Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa gurigii Saafi Jaamac Bile. Waxaan noo nimidnay 3 bilood ka hor halkan oo Guumays ah oo aan ku qaybinaynay raashin. Markaa gabadhaasi waxay haysatay caruur curyaama iyo kuwo kaloo xanuunsanaya. Hadda markaan gurigii nimidnay saaka, waxaa lanoo sheegay inay ka guurtay gurigii oo laga raray xaalada caafimaad awgeed ay u guurtay Laascaanood. Kadibna aan hadda mar labaad u socdaali doonno ilaa Laascaanood si aan u soo helno Saafi Jaamac Bile, aanan ugu geyno insha Allahu tacaala iftaarkii 2 million mealska ahaa.
Anigoo Shamis Bila ah oo carruurta ayeydoodii Saafi Jaamac Bile oo aan sodoho ahay, saddex carruura ka xanuunsanaysay ayay gobolka Sool gudbisay. Labana waa caafimaad qabtay. Shan carruura oo saddex xanuunsanaysa oo gobolka Sool loo gudbiyey iyo aabbahood iyo hooyadood intaasay ahaayeen. Gobolka Sool caafimaad baa looga gudbiyey Laascaanood.
Joognaa gurigii Saafi Jaamac Bile oo ku yaala hadda ay usoo guurtay Laascaanood. Saaka waxaan soo marnay Guumays oo aan ka soo weynay gurigeygii. Markaan hadda waxaan usoo raadinay Laascaanood. Nasiib wanaag waxaan ka helnay xaafad ka mid ah Laascaanood. Waxaan u keennay aftur annagoo ah Camuud Foundation. Waxaa kaloo aan ku wareejinaynaa lacag $200 ah. Ilaahay waxaan uga baryaa dadkii soo bixiyey lacagtan iyo raashinkan inuu ka abaalmariyo.
Waxaa la dhahaa Saafi Jaamac Bile. Waxaanu kasoo guray tuulada Gumays. Waxaanu hadeer aanan 3 habeen gobolka Sool. Hay-adda Camuud Foundation raashin ugu keentay Gumays ee maantana alaab intay noo soo qaaday, lacag iyo afuraba Ramadaanta raashinkeediiba intay Gumays noogu timid naga soo weyday ee ay nagaga daba timid gobolka Sool, Laascaanood. Mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation.